Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka kunuusla weerarada taliyihii hore ee sektarka saddexaad ee gobolada Baayo, Bakool iyo Gedo, wayna goobro ku ay kulanka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, wasiir, saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulankii waliba mahadgaara laha ku jeediyay wada shaqeyntii fay lahayd dhexmartay maamulka Koonfur Galbeed, madaxdiisa iyo taliyihii hore ee AMISOM qaybta Itoobiya. Madaxweynaha iyo meelasha hadi sharaf isu gadoonsi taliyihii hore ee ciidanka AMISOM sektarka saddexaada. Taliyaha yalan hiriidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ona baaldareen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed waliba la hajiyey ururada bulshada hanraabta magaalada Baydhabo iyo ona muujiyeen farxad iyo wada shaqeyntii fay lahayd dhexmartay bulshada ciidanka AMISOM inta hilka taliyaha sektarka saddexaad usahaay. Intaas kula taliyaha iyo saraakiil ciidamada AMISOM iyo weli badan suubay qada sharaf wayna goobro ku hay odayaasha bulshada, wasiiro, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ciidanku mahadnagay ciidanka AMISOM, gaar ahaan sektarka saddexaad gobolada Baayo, Bakool iyo Gedo, wada shaqeyntii fay lahayd iyo weeldan taliyaha AMISOM ciidanka Itoobiya Jenaraal Safa. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.